Niman yahow, dhibaataa dhacday. Waxaan arkay kii yaraa ee hadda dee inaan magaciisa sheegaba maba rabee, ee la oranaya caanka, oo waxaan arkay qabyaaladii intuu soo dhex galay Warsangeli caayaya. Ninkaa afgaroocsan, ninka weligay ma arag, ninka afgaroocsan weligay ma arag. Nin uu caayay wuxuu ku leeyahay soo wicin. Maxay soo wacaysaa? Manaa ku aqaan, maxaan kaa wacaa? Maxay soo wacay ku leeyahay, way caayayaabe. Afgarooc, afgarooc dhalay oo afgarooc sii dhalay oo afgarooc sii dhalay. Afgarooc inta adduunka jirtay PhD baa laga qaatay. Shahaadada PhD da loo maaragtay ee master ka sarreysa yaa laga qaatay afgaroocnimo. Hadda haddaan Habargidir ka dhaansada, Habargidir ma difaaci karaysid. Maxaa qabiil kuu geynaya? Anu qabiil kuma caayine. Hadda haddaan Habargidir iyo blue makeup ka xiro, haddaan odayga blue makeup ahaa aan ka dhaansado maanta ka war, ma iga difaacaysaa? Marka gebigooda waan wasaba. Sicad keliya haddaan dul istaago, iska da kuwa kale, Sicad haddaan dul istaago oo aan ka xaaraana ka dhigo, ilaa anuu taariikhdooda waan aqaan, deegaankoodana waan aqaan. Haddaan maanta dul istaago oo dhabo, hadde maxaa hadda ma iga difaacaysaa? Marka ma iga difaacaysaa Sacad? Aabbahaagii blue makeupka nacala ku yaala, blue makeup yahow, reerkaaga dhan baftada dhiibta, reerkaaga dhan baftada dhiibta. Markaasaa hartaa inaad waxa weelka timaado. Ruuxan caayimena, Sacad caayimena naga daaniyo, miskiin reer masaakiina way wax, laakiin iska daa qabyaaladda. War qabiil dhooqaystayaasha qabiil looma caayo, shakhsiyan ba qofka xitaa loo socaayo. Haddaanu hadda qalbada jebino ka warran, waxaan habarkintir habeerka haddaan kabxaara ka dhigno, macid baa naga difaacaysa? Marka waa kan waxane maxaan dhacaysa soo diraysaa? Bad aan baddaada ahayn haddaa gasho, afka kab lagaa gelinaya. Baster iyo waa saqiirtayo GB-ga GB iyo GB gu dhalay. Aniga way ninka ku saqiiriyey because you are bullshit. Maalintii ugu horeysa TikTok soo gasho, dhaqankii aad samaysay maanta inaad qabiil cayadan kugu kalifay, waa ku saqiiriyay. Xitaa cid kula gogoostaa ma jirto. Aniguna ku yasaya, aniguna ku yasaya. Waa ku arkay qaabkaaga, arkay cuqdada inay kugu jirtaan, ku arkay qaabka u dhaqmaysaan, ku arkay 20,000 oo views ay daawada. Waa ba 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 ba, hadba qof baa tuurta, hadba qof baa tuurta. A a a a hadda laakiin cid salaanta kaa qaada waa weyd. Media saas u shaqeeya. Marka adeer, halkaaga iska baashaal, kheer hel, guskaygaa leeg tahay. Waxa weeye ma xamili karta haddaan madaxa kaa saaro, ma garat? Marka meelahaaga iska gal adeer. Wallahi ma xamili haddaan madaxa hadda kaa saaro, wallahi baadan xamili karayn. Waxaan ka baqayaa dhul dhino wiil buu wasay, wiil buu wasay, mid yar buu kubsaday, mid yar buu kubsaday. Hadha waa la weeyaya odayga weynaa, mid yar buu kubsaday. Haddaanu marka maxaanu samaynaa? Marka waayahay, hadda haddaanu kubsanno, waxay soo qorayaa wiil yar buu kubsaday. Waa ninka aniga intuu soo wacay habeeni maalin igu dhahay in adeero gacaliye game ila ciyaar. Waa ka diiday in adeero gacaliye jabro u tago game ila ciyaaro. Markaasuu aniga wuxuu igu leeyahay way soo wacday. War bal adduunkan eega, adiga miyaan ahay ninkii habeen walba game ka beri jiray? Maxaa iyadoo iska daa luuqa iyadoo layfa baa la hayaa, iyadoo layfa habeen intuu game soo galay ma oran miya hasax hal game ila ciyaar? Ma oran jirin miya? Aniga ma oran jiray game ila ciyaar hal habeen meeshan? Wallaahi waa soo wici jiray, aragsanaawo game baan rabaa inaan la ciyaarto, sacadkii aan rabaa inaan ka qadeeyo kulahaa, sacadkii aan rabaa inaan ka qadeeyo, game la ciyaar, waa sidaas ii beri jiray. Wasa aniga wuxuu leeyahay way soo wacdaa, way soo wacay jabre, jabraan rabaa inaan game la ciyaaro, gameka aniga jabra karkari. Warax ma kuu sheegaa? Waa ku yidhi jabra iyo adiga iyo wixii nabeen ma aqaan, iga tagaan ku yidhi. Abbahaagii dhakada dhumnaa waa saqiirtaye. Haddii game lagu ciyaaro xitaa laguu qadeyn maayo, mana qadeynaysid, sababtoo saameyn ma lihid, wax saameyn ma lihid. Wallaahi xaqiiqa idin sheegaya. Hadda maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira? Wax allaale wax ku dhex jira ma jiraan. Xalaytol xitaa waxaa arkayay qof qofku ka masayraa, moogtahay. Xalay waxaan arkayay qol waxaa saarnaa yarka Qays Qayso la dhaho. Ninka la yidhaahdaba wuxuu weydiinayaa Habi Axmed, wuxuu ku leeyahay nink haddii Kashka iyo Jabra ay soo degaan oo ka soo degaan diyaaradda, qofkee soo dhoweyn lahayd? Habi Axmed Jabray tidhi. Markuu Jabra maqlay waa istuuray. Bal kilibka daawada yarkan dacaanka la dhaho ee saqiiray waa istuuray, waa ku dhex jiraa. Waa qof haddii cuqdad qaba.
Anigay weydiiya, maalinta TikTok soo galay, maxaa aniga Marcos maan qabsado? Bal Marcos iyo Jabro iyo dadka maan qabsado. Aniga Edbiya lay dhahaa, Edbiye ul dheer baan wataa. Qofka cuqdada qaba, qofka dhaqanka ragga aan lahayn, ul baan la daba istaaga, kama haro. Kaa iyo maarata kan afka xamurada hadda saqiiray dee GB buu noqday. Kan afka xamurada marsada maarata hadda saqiira, waa saqiira hadda dee isaga wax ugu dhex jiraan. Waagi hore waa aniga haystay, usha la daba socday. Qof kastoo aniga mataqaanaa dhaqanka ragga aan lahayn, dumarkana aan dhaqankooda lahayn, nimonaaga oo dhan mataqaanaa ee cuqdada qaba, halkaasaa aniga ul baa ii taaganba, ul baan isla dhacaya wallahi maalin walba, dhac dhac dhac. Marka midda adiga ku siinaya, laba hal baan ku siinaya, adiga kugu filan baan ku siinaya, iga dhegeyso. TikTok iska dhaleed gare, ka bax. Maxaa kusoo kordhisaa? Soo maha wejiga inaad wax gashato. Yar baa soo baxay, kusoo qortay caanka walaalkiis, wejiga wax soo gashada. Yar baa soo baxay, wejiga wax soo gashada. Haye, maxaa kale soo kordhisan jirta? Maxaa kale soo kordhisaa? Aabbahaagii dhakada dheeraa cune, maxaa soo kordhisaa? Marka yar kalaa soo baxay, maxaa soo kordhisaa? Blue make up yohow, blue make up ku dhalay. Bal maxaa soo kordhisaa hadda? Wejigana wiil baa soo baxay soo gashtee. Midda kale, Marcos baa isku waqti soo baxdee, Marcos baa isku waqti soo baxdee. Maantana fadhiiso ku dhawaa, fadhiisataa, fadhiiso. Maalinta waxaa arkayay isagoo saa kale, fadhiiso, waa fadhiistaa. Bahdilka xitaa ma qaato. Bal ka war, bahdil, fadhiiso, waa fadhiisanaya. Istaag, waa istaagaya. Macaa male, shakhsiyad male, shakhsiyad male. Qalbigiisa xitaa wuu ka dhintay, cuqdad baa dishay. Wuu ka xun yahay yarkaa Marcos, wuu ka xun yahay xitaa yarkaa Marcos, xitaa waa ka xun yahay, qalbadaas ka jaban. Anigu waa fahansanay. Waa aalka Sanaag, maxaa usoo doonanaysa adiga? Anigu qabiil maba caayine oo kaa dhici lahaye, horaan kaaga dhici lahaye, waa ku dul maraa. Haddaan ku dhaho waa dantay, cayiga ma aha, sheeraad baan ku samaynaya. Haddaan ku soo hadal qaado, ku dhaho waa dantay, micnaheedu waxa weeye inaan sheeraad kuu samay, dadku maqlashiiyo. Laakiin haddaan ka warran reerkayga soo caydo, Warsangeli soo caydo, hadda maanta kab xaaraanaan kaa dhigaya, mar kab xaaraanaan kaa dhigaya, dhalfaa inta madaxa kaa saaran afkaa kaala dhacaya, aabbahaagii madaxa dheeraa cune. Waxaa tahay ninka luuqa intuu dadka ka soo waco ku dhahaa sacadka ii karbaasha, sacadka ii karbaasha, xitaa waa kaa diiday. Intuu ii yimi buu isoo wacay, ugu yidhi arka Sanaagow saaxiibow, boos saas u hadlaaday, hadal jilsan buu leeyahay, boos, boos, boos. Waxa way xariifaa tahay ayta ani ma qaday, Marcus waa qadeyna, Jabra waa qadeyne, adi waa qadeyne, dhalinyaro kale waa qadeyne. Saaxiibow, sacadka ii karkari. War naga taan kur sacadka reer landheeraay, maxaa nagu geeyey sacadka annaga? Ina sacadka maxaa noo geeyey? Nin xariif iska dhigo, waxaa samaysaa adeer, baashaal adeer. Haye, maalintii suukan dambeysay qolkayga soo qabsanaysa daaqadda, maxaa lahayd? Eebo hal, eebo hal geem la ciyaar. Maalintaa la joogtay Dayax Dalmurshe, eebo hal geem la ciyaar, qabsaan ku yidhi, qabso aan kula ciyaar. Kabacdi markii waxaa la dira baa carartay, may maanta xag madax jiraan biraan kula ciyaar, berru soo qabsaday, eebo hal geem la ciyaar. Waryaa hooy, waxaan kuu sheegaa, ka dhac baa leedahay. Ninkani reerkii Warsangeli ahaa buu bacaayey. Ka dhacaa leedahay ninka sa uga dhacaa, ninka reerkii Warsangeli buu caayey. Aniga maana caayi jirin, wixii tubaraaca yar yara waa iska caadi. Ninkan shalayta waa soo furtay, aniga hay caayo, hore uga socon lahaa. Reerkii Warsangeli ahaa inuu caayo hadda waa gaf, waana qalad. Sacad anuna u caayi maayo, sababtaa Sacad daxa looma caayi karo, Habeer Gidirna looma caayi karo, Hawiyena looma caayi karo. Reerkaa reer goba weeye, wixii soconaya waa socdeen, ma garatay? Marka saaxiib, waxaan kaaga baxaya adi toobigaaga oo ka dhacaya may, waxaan kaaga baxaya ummad dhan ba hadda ka dhac miskiin weeye, ka dhac miskiin weeye, ka dhac miskiin. Waa ka waxaan diidayay, fictan baa la xoqonaya. Haddii hadda aan reerkiisa ka dhaansado, isa ka dhaansado, waxaa la oranayaa ma qaadi karo, ka qaad, oo dhalfada ma qaadi karo, oo dhalfada ma qaadi karo, ka qaad. Hadda kulli wax soo qoraya ma qaadi karo, culays weeye. Kuwa kale laad madaxa ka saaray hadda waa ka hadda idinka iwaalaya. Marka waa kan ilmaha yarka ha joogo. Marka haddii madaxa ka saaro hadhow waxaad dhahaysaan intaan kaga baxaya, intaan kaga tegay, waa kaa tegaya adeer, adeer, keep quiet adeer. Weliba hadda wax kuma oran meesha tan dadkan raggan ma taqaanidaad maaha, ma jirto. Muudkaaga gal,